Fanaanka Farxaan Xidig ayaa waxa uu ka hadlayaa dhacdadii caloolxumada badneed ee lagu xasuuqay dhalinyaro ciyaar ku daawanayay garoonka magaalada Boorame ee Xaaji Daahir. Farxaan, haye, sideed u aragtay balaa wixii ka dhacay Boorame maanta?
Waa murugo inteeda leeg oon adduunka aan waxaa la soo duubay iyo carruurta sidaa loo xasuuqay, xasuuqa iyo genocidiga lagu sameeyey. Waxa weeyaan adduun weynaha ayaan tusaynaa waxay shalay toole ka qiliyeen dalka Soomaaliya ama Soomaali baan u nacnaa ay u yidhahdaan tagiskii dadkayga ama caanalayda Boorama joogta iyo gobollada Awdal laga qaaday, hubkii lagu soo iibiyey haddii iyaga lagu laynayo oo carruurteedii manta lagu laynayo. Hargeysa waxaa dhex taalla diyaarad bay yidhahdaan waa lagu rusheeyey. Annagana maanta qoryahaabaan yaan u dhigayaa xasuus ummadayda aan tusayaa in maaragtay ciidan ay samaysteen in ummadaydii ku halaagayaan maanta. Aniga murugo iyo ciil baa caawa ii dhammaaday carruurta markaan arkay iyo sida ay u caytamayaan nayaada islaamaha fariisda ay hayaan ay xabadiina la dhacayaan. Marka waxa weeyaan adduun weynaha maanta meel laga hadlaya waan ka hadlaynaa. Anaa Boorama imanaya, anaana ka hadlaya. Somaliland wax la yidhahdo annagu mana arkayno mana maqlayno, cirka u baxdo.
Laakiin madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waa Saylici, waa nin gudubiirsiyo Samaroona. Marka ma la dhihi karaa idinka laftiinni ayaa ma taqaannaa kala qaybsan oo gacanta laydinku dilayo gacantiinni?
Maya, waxa weeyaan alamtara soo dhaafiyeen. Maanta meeshani hawshani ka socota wax la qaadan kara maaha. Sheekadii beerbeerta lanoo dhisayey way caddaatay. Waxa weeyaan waa dharaartaad ina carruurteedii maanta xabadda. Marka waxa weeyaan ninka siyaasiga iyaga Saylici waxaan ka sheegi karaa ama aan oran karaa ma jiro. Waxa weeyaan biyo kaa badan iyo rag kaa badan way ku afiyaan. Meeshani iyaga iska wada dhigay baashii aan aamusnayn aan ka xishoonaynay, waa niyo xishoodkii wuu baxay. Waxa weeyaan sheekadani waxa weeyaan buri iyo biya loo kala baxaya. Waxay tahay adduunku ha weeyaan ina qofna qof ma gumaysan karo, qofna qof ma yeelan karo. Adduunka waxaan imida anoo xora ayaan dhimanaya. Waxa weeyaan dadka reer Awdal ha arkaan. Waxa weeyaan wixii aan nasabayna ama lahayn Awdal baa lagu dhisiyo, maxayba lagu dhisay, waxaas waxba kama jiraan. Waxa weeyaan carruurtayada shalay koobkii kii la ilmihii yaraaye hore la dilay ayaanan ka helay. Marka maantana ina garoonkii dhammaa xabadda sidaa loogu helo, waar ma aqbalayno. Adduunkana waan maqashinaynaa kamana. Ummadeydana waxaan leeyahay samir iyo iimaan, Ilaahay ha u naxariista intii dhimatay, inta dhaawacana Ilaahay ma gacan ka xaq daran baa dishay, Ilaahay caafimaad degdega iyaan u rajaynaya ummadayda. Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ha lagu eego ummadaasi la halaagaya ee maaragtay la gumaadayo ina inta dheer loo yeesho. AMISOM ayaan dalbanaynaa ina carruurtayada iyo dadkayga hadduu Alla yidhaha safetygoogu maaha 100%. Waxa weeyaan waxaan codsanaynaa in adduunweynuhu soo gaadho gobolka Awdal.
Laakiin maalin dhawataba wiil baa la dilay, haddana ciyaarta waa iska socotay, odayaashii dhammaay gobolka la xirxiray, ganacsatada la xirxiray, ciyaarta waa iska socotay. Maanta saabaa dadka loo xasuuqaya, ciyaartuna berri way socon doonta, soo maaha?
Waa war ciyaar wax soconaya iyo ciyaar iyo waxaasi Daahir Calasow maaha. Waxa weeyaan dalkan ummadani waxa weeyaan waxa lagu sameeyey ma xasuuqa lagu sameeyey. Xasuuqa waxa weeyaan sababta ay u xasuuqeen ay duhurka cad xabad Boorama iyadii oo nabada oo meel.
Nabadda lagu yaqaanay ay yidhaahdaan Somaliland meeshii lagu dhisay aabi hooyadii nabadda laleeyahay, ina hooyadii maanta xabadda sidaa loola dhaco mana aqbalayno, ma aqbali karno. Ummadiina way arkaysaa. Waxa weeyaan aniga waxaa kale waxba igama gelin. Waxa weeyaan qofna qof ma yeelan karo hadalkaa. Waxa weeyaan ree Awdalna waxaan leeyahay, waxa weeyaan inaad gacmaha isqabsatiin, aad cadowgiina dhinac uga soo wada jeesatiin. Qof cadowga unbaa sidaa samayn kara. Shicibkiisii, mamaatidiisii iyo raggii qoriga u siday inay carruurtii ay ku soo jeediyaan qoriga oo ay xabadda saa ula dhacaan, ma aqbalayno, mana aqbali doono.
Laakiin madaxweynihii Somaliland hadda London uu joogaa, maxaad qabanaysaan? Ma ku bannaan baxaysaan? Wax dhaqaaq ma samaynaysaan?
Waad ku banaanbaxaysiin mayna dadweynahan u sheegaynaa cajalada video ee meesha soo gashay ee xabadda saa loola dhacayo adduunka kama dhicin. Waxa weeyaan waxaan tusaynaa United Nationka, Amnesty Internationalka, AU-da, meel walba waan u diraynaa, copy waan siinaynaa. Waxa weeyaan arrintaasi waxa weeyaan waa lagu kala kacay haddeete. Waxa weeyaan carruurtayada dib dambeeta xabad sidaa loolama dhacayo.
Kaasina wuxuu ahaa fanaanka Farxaan Xidig oo isagoo jooga magaalada London idaacadda Waaga Cusub ugu hormayay qadka telefoonka. Mahadsanid, Farxaan.